Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Hogan 24 Media. Sida caadiga, maskaxda bini'aadanka way howlgabtaa marka uu qofka seexdo, laakiin sheekada ku saabsan ninkan marka uu hurdo ay maskaxdiisu shaqayso ayaa noqotay mid lagu jahwareersan yahay. Lee Hardwin oo u dhashay dalka Ingiriiska, markii uu 4 sano jiray waxa uu ku feegaari jiray derbiyada. Taasi waa wax caadi ah oo aan la yaab lahayn, laakiin isagu sidaas uu ka duwanaa. Marka uu feegaaraha sameynayo isagoo jiro 4 sano, waxay ahayd xilli uu hurdo, taasoo dad badan ay u arkaan inay tahay arrin mucjiso ah. Haddaba intaan u gudagelin muuqaalkeenna, fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si aad u heshid muuqaalada cusub ee aan soo gelino channelkeena. Haddii aad ka heshayna muuqaalkan, like inoo saar si aan u ogaano tirada danaynaysa barnaamijyada noocyadan oo kale ah. Hana hilmaamin inaad asxaabtaada la wadaagtid adigoo share garanaya muuqaalkan. Mahadsanid. Markii uu sii weynaada Lee waxa uu sii bartay inuu wax la fahmi karo sawiro, ilaa markii dambe uu noqday farshaxamiise xirfadiisu sarrayso. Balse waxa la yaab kale ayaa ah in Lee uu farshaxamiiste yahay marka uu hurdo oo keliya, hase yeeshee marka uu soo jeedo uusan waxba samayn karin. Isagoo 15 sano jira ayuu gacantiisa ku xardhay saddex sawir oo muujinaya atrishada reer Maraykan ee lagu magacaabo Marilyn Monroe, laakiin waxay ahayd mar uu hurdo ku jiray. Markii uu ka soo kacayna waxba kamuu xusuusan karin sidii uu u sameeyey farshaxankaas quruxda badan. Waagii hore habeen saqdhexe intaan soo istaago ayaan si aan loo meeldayin derbiyada ugu feegaari jiray, laakiin markii aan jirsado 15 ayuu feegaarahaygu noqday farshaxan sax ah, ayuu yidhi Master Lee. Ninka wax fikradaha kama haysto sida ay waxaasoo dhan u dhacayaan. Waa loo sheegaa uun wixii uu xardhayna waxaa la tusiyaa marka uu hurdada ka kaco. Run ahaantii, waxa keliya oo aan ogahay waa inaanan xirfad farshaxan lahayn marka aan soo jeedo. Xitaa markii aan iskuulka dhiganayay ma jeclaan jirin maadooyinka farshaxanka. Sidaas darteed waxay ila tahay in arrintani tahay mid la yaab leh. In qofka isagoo hurdo u socdo ama isagoo hurdo hadlo waa wax horay loo arki jiray, meelo badanna ka dhaca, laakiin qof hurda oo farshaxan samaynaya lama arki jirin. Maxaa lagu tilmaami karaa qofka marka uu soo jeedo xirfad uusan lahayn ay ku soo degto marka uu hurdo? Brofesor Penny Lewis oo ka tirsan jaamacadda Cardiff ayaa sharaxaad ka bixinaysa in qofka isagoo hurdo uu socdo waxaa sabab u noqota maskaxdiisa oo xilliga hurdada aanan si isku dheelitiran hawsha u joojinin. Waxayna ila tahay isla arrintaas ayaa sharaxaad u noqon karta xaaladda Lee. Sidoo kale waxa uu sheegay Master Lee in 2007-dii noloshiisa ay isbedeshay habeen saqdhexe markii uu u ururiyey lacag dhan 250 pound bukaanada kansarka qaba ee waddanka Wales. Dabadeed waxaa la soo xiriiray shirkad documentary ah oo laga leeyahay Kuuriyada Koonfureed oo ka samaysay filim gaaban oo ku saabsan kartidiisa gaarka ah, kadib markii ay akhriyeen maqaal isaga ku saabsan oo ku jira wargees maxalli ah. Isla markiiba waxa uu helay shacbiyad badan. Qof kasta wuu la yaabay inuu ogaado ififaalahan yaabka leh ee uu la kulmay. Farshaxanadiisa waxaa lagu soo bandhigay meelo badan oo caalamka ah. Waxa uu la kulmay dad magac sare leh, kuwaas oo xitaa iibsaday farshaxanadii uu sameeyey. Mid ka mid ah sawiradiisa waxaa iibsaday madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Sidoo kale madxafka Marilyn Monroe ee Hollywoodka ayaa siisay lacag dhan 4000 oo pound sawir gacmeed uu ka sameeyey agtaradda caanka ah ee Marilyn Monroe ee Hollywoodka jili jirtay. Guud ahaan farshaxankiisa waxaa lagu qiyaasaa qiimaha ugu yar ee lagu iibiyo inta u dhaxaysa 1500 ilaa iyo 10,000. Lee oo lagu tiriyo dadka tirada yar ee hibada Ilaahay u siiyey, waxa uu ku jiraa artiistayaasha ugu caansan caalamka. Waxaa intaa inoogu eg warbixinteennii oo aan idiin soo gudbinaya anigoo ah Cabdiweli Macalim Alto. Haddaba haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar, subscribe-na dheh adigoo gambaleelka furanaya si aad u heshid muuqaalada cusub ee aan soo gelina. Hana hilmaamin inaad asxaabtaada la wadaagtid adigoo share garanaya muuqaalkan. Mahadsanid.